Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkeen Farxaan waayo. Waa maalin Isniina, waa maalinkaanu ka hadli jirnay guusha iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaan horey uga soo hadalnay why iyo what, muxuu yahay success, muxuuse muhiim kugu yahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa sababta ama how, sida success loo gaaro. Successka ama guushu dadku waxay u yaqaanaan waxyaabo aad iyo aad u kala duwan. In badan oo dadka ka mida waxay dhahaan waa peace of mind, waa waxa ku siiya maskaxdaadu inay peace tahay ama ay degan tahay ama quluubtaadu ay xasiloon tahay. Haddaba maxaa quluubta xasileeya? Inta ugu badan marka qofka bini-aadanka ah timekiisa aad fiiriso, especially dadka jooga qurbaha oo aan inta badan ka hadlo, waxay waktigooda geliyaan inay dhaqaalo soo saaraan. Qofku wuxuu waktigiisa ku gataa inuu dhaqaalo soo saaro, dhaqaalahaas oo uu ku qasban yahay inuu noloshiisa ku maareeyo. Haddaba dhaqaalaha iyo incomeku waa qeyb ka mida qofku inuu success gaaro ama uu failure gaaro. Maxaa yeelay gacanta sarraysays waxay ka khayr badan tahay gacanta hooseysu yiri Nabillahi Maxamed sala Allah alay wasalam. Marka waxaan insha Allahu tacaala define garayn doonaa ama aan successkeena maanta waddada aan u isticmaalayna u yahay dhaqaalo samays. Sidee dhaqaalo u samayn kartaa? Haddaba marka dhaqaalaha laga hadlo, dadka inta badan dhaqaalaha waxay u arkaan inuu yahay waxun. Qolada saaxiibadeena oo Bibleka aaminsan oo Christianka waxay dhahaan "Money is the root of all evils." Lacagtu waa rootka ama saldhigga u ah dhaqaalaha maaragtay ee nolosha shaydaankeeda oo dhan ama sharka oo dhan. Laakiin dadka muslimka ah ama qofka muslimka ah wuxuu aaminsan yahay dhaqaaluhu inuu ka mid yahay nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala uu bixiyo. Sheikh culummada ka mid ah, Sheekh Saciid Raago, oon interview ka qaadnay oon maalin dhawata arrintan aada ugula sheekaystay, wuxuu ii sheegay 10-ka qofood ee jannada loogu bishaareeyey intooda ugu badnaayeen inay ahaayeen not millionaire but billionaire in their time. Laakiin haddana waxaad arkaysaa dadka dhallinyarada ah ee yaryar ama iskuullada dhigta ama maaragtay masaajidda joogaa inay dhaqaalaha u arkaan in qofka dhaqaalaha sameeya uusan qof fiicanba ahayn, hadduusan qofku khamiis qabin, hadduusan qofku gaajo ka muuqanin, hadduusan qofku maaragtay uusan ahayn saas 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 ahayn ee uu dhaqaalo sameeyo ama gaari qurux badan wato ama diyaarad inuu gato ay ku jirto, qofkaas waxay u arkaan inuu meel xun usii jeedo. Waana ma aragtay fikrad xun waayo oo qofka bilo-aadankaa laga rabo in niyadiisa laga bedelo laga rabo waayo, oo qofku u arki karo dhaqaaluhu wuxuu la mid yahay optionska ama waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala u dhibo, gaarigaagoo kale, nafta Ilaahay ku siiyo kale, optionka uu kuu siiyo kale. Haddaba dhaqaalaha waxaad ku samayn kartaa ama incomeka aad haysato ku samayn kartaa inaad janno ku kasbato, sidii nimankii dhaqaalaha haystay oo dadkii fuqarada ahaa waxyaabaha fara badan uga hormaraya. Ama dhaqaaluhu wuxuu kuu noqon karaa wax ku geeya ama kuu jiida dhanka xun ee nolosha. Marka intaas iyadoo afeef ay ii tahay, waxaan maanta ka hadlaynaa, maadaama dadka intooda ugu badan ay waktigooda ku bedeshaan dhaqaalo, sida ugu habboone dhaqaalo loo samayn karo, dhaqaalaha iyo qiimaha uu leeyahay, dhaqaalaha iyo sida loo sameey. Intaanaan marka halkaas aadin, aan ku tuso cilmi baaridda waddanka Maraykanka laga sameeyey dhaqaalaha iyo sida loo kala sameeyo, dadka dhaqaalaha sameeyey iyo siday u nool yihiin. Noloshu waa saddex qaybood waayo. Waa nin tuugsi jooga oo baabaha oo dhaqaalo la-aan ah, iyo nin xoog ama shaqaysta ama xoogha ku shaqaysta ama caqliga ku shaqaysta, qof ganacsi iska leh oo ganacsi leh, iyo qof investor ah oo billionaires ah. Bal saddexdaas ama afartaas aan kula share gareeyo. Waddanka Maraykanka sanadadii lasoo dhaafay ee 1948-dii ilaa 1923-dii, dadka shaqo taga ee shaqo tegi karaa boqolkiiba waxay ahaayeen 65. Waa dadka paycheck to paycheck u shaqo tagaa, 65% waa dadka noocaas oo kale ahay oo shaqadooda taga. Dadkaas ayada oo 65% shaqo taga, markii ay retirement gaaraan oo ay gaaraan age ay ku retire garoobaan, 93 percentage in ka mid ah waa dadka caawin uga baahan dowladda, caawin uga baahan waay. In badan oo dadkaas ka mid ah shaqada ay shaqaynayaan iyo dhaqaalaha waktiga ugu badan ay gelinayaan ma dhaafo ama ma ka darsoomo afkooda iyo gacantooda. Haddaba marka haddaad rabto inaad dhaqaalo soo saarto, marka kugu horeyso waa inaad og tahay strategiga ama waddada aad u marayso inaad dhaqaalo ku soo saarto. In badanoo annaga naga mida waxaan wax u baranaa, waxaan wax u tarnaa, waxaan wax u noolaanaa inaan shaqo helno. Maxaa yeelay markaad shaqo helayso Waxaad isla compare garaynaysaa, isla samaysaa midaad qaraabo tihiinoo 200, $300 aad u diri karto. Laakiin muhiimaddu ma ahan inaad inta shaqo hesho aad shaqada iska joogto. Haddii hankaagu wen yahay, haddii aad waxaad aragto ay badan tahay, waxaa suurtagala inay kuu suurtagasho inaad ka gudubto. Laakiin haddii aabad success ku gaarayso oo aad aaminsantood ku qanacsan tahay inaad shaqaalo noqoto oo aad heerkaa shaqaalaha joogto, haddaba waa wax fiican, waana kugula talinaya. Laakiin maadaama dadka shaqeeya endigooda uu yahay rafaad iyo in dowladda caawiso iyo gacantooda iyo afkooda inaysan ku kala bixin, dhibaatada waxa waaye inaad ka gudubto. Dadka ganacsiga la Maraykanka waa 8.8, waa US 8.8% baa waxay leeyihiin ganacsi leh. That means in badan oo dadka Maraykanka ka mid ah waxay leeyihiin ganacsi, ama ha ahaado self employee ama ha ahaado business weyn ha ahaado, laakiin waa dad ganacsigooda la waay. Asaga laftigiisaa kala duwanoo qofna waa qof naftiisa u shaqeeyo oo shaqadii inta kasoo tegay ama dukaan ha furto ama maaragtay dhakhtar ha ahaado, clinic asagu leeyahay ha furto ama accountant ha furto, waa qof naftiisa u shaqeeya. Qofna waa qof ganacsi weyn leh. 80%, 8.8 dadkaasu waa dad ganacsi iskale waa. Haddaba dadka ganacsiga iskale qayb ka mid ah baa waxa ay yihiin ganacsato waaweyn oo ay maaragtay ka gaareen qaybaha ugu sarreysa nolosha, sida inuu qofku noqday oo kale a billionaire ama rich inuu noqday oo kale. Haddaba stageka marka adiga aad rabto success dhaqaalaha aad ka rabto, waa inaad ogsoon tahay meesha aad ka rabto. Aan kuu sheego dadka Maraykanka ee billionaire-ka ah numberkooda. Adduunka Maraykanka ugu horreyn jiray dadka billionaireska ah, laakiin maanta waxaa ka horeeya waddanka la yidhaahdo China. China waxay qabaan 1002 people are billionaire ah, meesha Maraykan ay ka qabaan 716 people oo billionaire ah. Cid kuu diideysa inaad billionaire noqotaa ma jirto. Cid aniga ii diideysana male. Diinteyda iima diideyso, qoyskayga iima diidaayo, familkayga iima diidaayo, dadkayga iima diidayo, adna kuuma diidaayo. Laakiin waxaad u baahan tahay for you saddexdaas stage ba inaad tagto, because kama hadlaayo qof shaqa la'aan hayso, waxaan ka hadlayaa qof qurbaha jooga, opportunity haysta, wax qabsan kara. Number one, strugglekii iyo qaxootinimadii markaad ka dhaqanto, inaad fahansan tahay mar inaad shaqaysato oo gacanta sarreysa aad noqoto waa gobonnimo. Number two, inaad gobonnimadaada dad u gudbiso oo aad ganacsi adiga aad leedahay samaysato waa gobonnimo gobonnimadeed. Inaad taas ka gudubto oo waddankaaga iyo dadkaaga iyo dad badan anfici karto oo aad noqoto dadka dadka ugu sarreeya, billionaire aad noqotona, waa anficidda gobonnimada waay. Haddaba ka adiga noqonaysa adigay kuu taalaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego that is the optionka ama waxa kuu yaala. Haddaba marka waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqdo in badanoo annaga naga mid oo shaqaalaha ah, shaqaalanimadu riskiga ay leedahay. Dadka dowladdu ay caawiso shaqaalaha ah waa 47 million American baa financially struggle garaynaya, 47 millions American oo soo shaqayn jira shaqada. Marka ha ku faanin, yayse kula weynaanin, ha iska dhigin nin khatara. Paycheck to paycheck, laba paycheck, saddex paycheck oo kuu goysaa, waxaad dib ugu noqonaysaa ama aad ku noqonaysaa meeshii ugu dambeysay. Stanford jaamacadda la yidhaahdo ama newska ay samayso waxay dhaheen America are not financially prepared for living long. Dadka Maraykanka markay da'daas gaaraan ma ahan dad u taagan ama u istaagi kara hawsheeda. Haddaba marka waxaan u gudbi doonaa oo insha Allah tacaala ka hadli doonaa businessyada uu qofku dhaqaale ka samayn karo. Aniga si aan example iyo tusaale ahaan ku siiyo, shaqadii ugu horreeyey aniga aan qabtay oo maalintu maalin ama saacad to saacad la igu siiyey, waxaan ku shaqaynayay lacag 100 shilin oo Kenya money ah oo markaas joogta oo maybe u dhiganta $5 maalinkii. 100 shilin oo Kenya money aan ku shaqaynaya. Laakiin waxaan fahmay oo aan kaga gudbay inaan noqdo business owner oo aan baraf gado oo aan nolol gado. Then waxaan noqday investor inaan noqdo oo aan investor noqdo. Waxaa marka muhiima educationka iyo meesha aad nolosha ka joogto, maadaama aan success ka hadlayno, kuma xirna waxa adiga aad rabto. Waxaa muhiima marka adiga inaad fahamsan tahay haddii aadan struggle ku jirin in oo aad shaqaysato, inaad shaqada uga gudubto, inaad wax yeelato. Bangi la yidhahdo Chase Bank, wiil Soomaaliya oo security ka ah oo aan isla sheekaystay baa wuxuu ii sheegay lacagta la pay gareeyo. Waxaana ka mid ahay dadka agencygaas securityka ka qaata ama securityka ay siiyaan uu u shaqeeyo. Marka wuxuu ku shaqeeyaa tusaale ahaan $20, laakiin aniga markaan agencygaas ka qaadanayo security waxaa la iga qaadayaa $60 la iga qaadaya. Bal just fiiri, ninkaan $20 la siiyaa, aniga markaan agencygaas shaqaalo uga baahdana $60 baa la iga qaadaa. Waagaan aniga shaqaalaha ahaa oo almost 10 sano uusan qofna jeeg ii qorin, Waxaan ka shaqayn jiray company la yidhaahdo oo ahaa companygii ugu horreeya Maraykan ka shaqeeya, Penta la oran jiray, Panta la oran jiray, 169 k 94 ku yaal. Waxaan samayn jiray 100,000 100,000 oo ah printing papers aan samayn jiro xayeysiina. Mid walba flyerskaas waxaa la gadaa $1 la gadaa, laakiin aniga waxaan soo saarayaa $100,000 wax ka badan oo lacaga, laakiin aniga waxaa laga yaabaa saacaddii $10, $12 la. It doesn't make normal common sense aniga iima samayn. And that is the reason qofka laga rabo haddaad $80 qaadato, haddaad $100 qaadato, haddaad ku qanacsan tahay inaad shaqaalo tahay, that's okay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadyooga raba inay shaqaale keliya aysan noqonin oo lalahaanin, ee raba inay ganacsi yeeshaan, investors noqdaan, nolosha wax ka bedelaan, sameeyaan income noloshooda iyo mustaqbalkooda wax ka bedelaan. Waxaan insha Allah tacaala Isniinta dambe ka hadli doonaa businessada ay dadkaasu meel ka gaari karaan, laakiin this is my advice. Tala ahaan waxaan rabaa inaan kuu siiyo saddexdan qaybood. Do not take advice who is qof aan financially freedom ahayn, qof aan dhaqaale haysan advice ha ka qaadan, number one. Number two, if you are not meesha adiga aad rabto, hadduusan qofkan joogin oo dhaqaale ahaan uusan ka jooginin, ha taladiisa ha qaadanin. Number three, qofka aad kabahaaga ka tolanayso waa inaad arki kartaa kabihiisa. Tusaalaan marka kuu sheega, wuxuu ii sheegay nin dhalinyaro ah, niman dhalinyaro ahoo maaragtay advices dhiiba, oo maalinkii oo dhan laga yaabo inay advices dhiibaan, habeenkiina Uber ka shaqaysta oo Uber ka shaqaysta. Ma xuma, laakiin markaad qof advice siinayso ama tala siinayso, waa inaad adiga tala bixin meesheeda gaari karto. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa advice ama talo waa free. Sida aan hadalku free u yahay free. Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu advice ku siiyo. And sometimes waxaa laga yaabaa shiikhaaga ama sometimes waxaa laga yaabaa waalidka dalada ay ku siinayaan oo financial advisorka ah, the boxka ayaga ay ku jiraan keliya inay arki karaan. Laakiin as long waxa aad samaynaysa ay xalaal tahay, as long wadada aad u socoto adiga ay kuu muuqato, as long adiga ay kuu muuqato, ha ka yeelin qofna inuu financial advice talo kuu siiyo laga yaabo inuu asagu shaqaale yahay uuna shaqaale ka bixi karin. Markii advice qofka aad ka qaadanaysana, waa inaad arki karto kabihaaga ninkaad ka tolanaysa ama kabihiisa inaad fiirin karto. Maxaa yeelay fruitka asaga uu haysto haddaadan ku qanacsanayn, waa midka aad helaysa waay. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa saddex qofoodaa nolosha jira. Qof qof kasta tala ka qaataa waa doqon. Qof walba taladiisa inaad qaadataa wax wanaagsan maaha, because qof walba wax walba kuma wanaagsana. Number two, qof aan qofna dhaha tale ugama baahni, kaasuna waa kibirlow oo wax wanaagsan maaha. Qof wax walba dhameeyey ma jiro. Waa inaad qofka talada aad ka qaadanaysaa uu kuu salay. Number three, qofka talada anfacda ka qaata dadka talada wanaagsan oo waxa ay ku talinayaan ayagu ay ka heleen tabartooda iyo awooddooda. Marka insha Allah tacaala adaa choiceka iskale. Waxaan kugu soo gebagabeynayaa hadalkayga: dadku waa saddex qaybood. Waa qof struggle ku jira iyo qof maaragtay noloshiisa maintain garaynaya oo bilaabay inuu dhaqaalo soo sameeyo, paycheck paycheck ku nool, qof ganacsi iskale, ama ha yaraada ganacsi ha ahaado ama ganacsi weyn ha ahaado, iyo qof billionaire oo intaasoo company ama investor intaasoo kale ah. Adiga kaa rabtood success dhaqaalo uga taqaana ha kuu caddaadaan. Ogowna dadkii adiga kaa horreeyay waddada ay mareen ma dhihi kartid ma maraayo haddii aadan wax ka duwan la imaanin. Sida aan kuu sheegnay, dadka retirementiga Maraykanka intooda ugu badan gacan hoorsi bay ku jiraan. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, walaale, meel kasta ood messagekeenna ka daawanayso, adiga ayaa garanaya waxa dhaqaale ama income kugu filan. Laakiin waa inaad ogsoon tahay afarta qaybood aan ka hadalnay mid kasta wuxuu leeyahay nacfigeeda iyo maaragtay taladeedu leeyahay. Weli kuma jirno, mana aanaan gaarin inaan ka mid noqono 700 kaas qofood ee dadka billionaireska ah, laakiin cid naga joojinaysaa ma jiro. Go-aan ku gaar meesha adiga aad u aragto. Fahan inaad samayn karta ficil kaa hari kara oo ay ka faa'iidaysan karaan dadka kaa dambeeya oo ay ku noolaan karaan, intaad ku samayn lahayd ficil cunto iyo food keliya ilmahaaga u saar lahaa miiska. Aad baan inii salaamaya, walaale. Messagekan hadduu ku soo gaaray oo aad wax ka fahantayna, fadlan la share garee dadka kale. Subscribe our channel oo ka noqo dadka naga maaragtay markii messagekeena aan soo dirno ka qayb qaata. Aad baan kuu salaamaya, walaale. Asalaamu calaykum.